Allahabay caruurtii, allahabay caruurtii way gubatay, allahabay caruurtii way gubatay. Bacdi way soo booday. Marka anu horta isma lahayn ba carruur baa meesha ku jirta, maadaama carruurba meesha joogin, isaguna oo maxay xuskiisa qabay. Anu isma lahayn ba carruurtiisuu gubay, laakiin waxaan is idhi cadhadii jiingaduu ololiyey, uu iska sii tallaabsanayay.
Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaa dhinacayga taagan Yuusuf oo ka mida ehelada qoyskii dhibaatada maanta gaadhay, afarta caruura ee magaalada Hargeysa gurigii dabka la qabadsiiyey ku geeriyooday. Magacaago saddexan baad iigu bilaabi doontaa, bal waxaad iiga warantaa sidee wax u dhaceen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Yuusuf. Wallaahi see wuxuu dhaceen horta si kadiisaba wuxuu dhaceen. Arrinkana arrin dee maanta hoon bilaabma mahana, arrin in badan soo jiitamay buu haayo, maxkamad laysla galayoo xukun dhacayoo xukunka loo xukumay inantan inay carruurta haysato, dee saasay wuxu dhaceen. Haye.
Bal waxaan doonayaa qaabka caruurta ay u gubatay ee dhibaatada ugu dhacday, maxaa xoga ka haysaa, sidee wax u dhaceen?
Wallaahi wax xoga oo saasa ma hayo, laakiin wararku say igu soo gaarayaan carruurtu ayadood aabbo ayay la joogeen oo uu ka soo kaxeeyey saaka. De waxaana dee loo maranaya dee inuu cadho un dee u guboon, cadho ka kacday un dee carruurtaa loo xukumay hooyadood. Haye.
Sidee uu dabka u qabadsiiyey?
Dee wallaahi saa la sheegayo baatrool ayuu ku rusheeya la carruurta.
Haye.
Kadibna aqalka dushuu kaga xidhay, dee say dee dadkii jaarka ahay goobjoogayaasha sheegayeen in la baktiyo guriga la jabiyeyna wuu diiday. Aniga intaasay wararkii ugu soo gaadhay.
Macnaha dadku waxay arkeen isagoo dabkiina baxayo, iyagana dadkiina uu diiday inay u galaan.
Wuu diiday aqalka inay galaan oo jabiyaan, haa. Saasay wax u dhaceen. Waa say dad goobjoogayaaloo dee hor joogay guriga hor jooga ii sheegeen weeye.
Aad baad mahadsantahay.
Gurigaasaan ahay.
Waay, maxaad indhahaaga ku arkaysay ee dhacdadani?
Walaalo, meelaha waxay ahayd 11-kii iyo adigu Haa, 11-kii iyo adigu 11-kii 40 bay ahayd, ma garat?
duhurnimo.
Gurigaasaan ka soo baxay jiingadaas. Ina yaroon habarurahay baa iga soo baxday. Waxay tiri guriga allahabay caruurtii, allahabay caruurtii way gubatay, allahabay caruurtii way gubatay. Bacdi way soo booday. Markaan soo booday waxaan la kulmay inankii guriga lahaa oo halkan soo laafiyoonaya iyo ololkii oo soo booday oo dalooladii, magaranaysa, jiingadu lahayd iyo uuradii wixii inta isku xidhay. Maxay ahayd, aan waxba laga qaban karin, carruur dhimatay oo dee yacni guri shuf beelay, xagga hoose ka shufbeelay. Oo markaa anigu waxaan markaan qiyaasay markaas guriga ka baxayo, waxaan is idhi markaan fikiray, maxay ahayd, ninku intuu carruurta ololeysay uu sugayay, ma garatay? Waayo dab bilowa mu ahayn walaal, dab yacni in badan ololayay oo kale ayuu ahaa walaal, oo aad buu u soo booday, ma garatay? Teeda kale anu ismaan lahaynba dee walaal carruur baa joogta, oo carruurta waxaan ogaa inay walaal maxkamad iskula jireen inanka inanta isqabay, oo maxay heday haddii maxkamad iskula jireen carruurtiina faamigu inanku u haystay.
Gurigan ma iyagaa markii hore deganaa, qoys ahaan ma iyagaa deganaa?
Haa, iyagaa deganaa walaalo. Markay deganaayeen markays qabsadeen faamiga inanka ayaabaa walaal haystay. Dee waa kaasa.
Waa gartay. Markii dhacdadaad aragtay, isaga ficil ahaan muxuu macnaha tallaabo noocee u qaaday markii la damcay in carruurta la badbaadiyo?
Isaga anu marka anu horta isma lahayn ba carruur baa meesha ku jirta, maadaama carruurba meesha joogin, isaguna oo maxay xuskiisa qabay. Anu isma lahayn ba carruurtiisuu gubay, laakiin waxaan is idhi cadhadii jiingaduu ololiyey, uu iska sii tallaabsanayay, ma garatay? Markaa nin carruur ka maqantay anu ma arkayn, yacni ma garan kara suu noqday, laakiin anu waxaan ku qabay waxaan ogaa.
Diiday markii guriga in la baktiyo markaa?
May walaalo, waxba muu diiday, bartaasu ka baxay, laakiin aniga halkaa ka baroortay oo yidhi isku soo baxa. Anu markaa isma lahaynba dee gurigan dad baa ku jira, laakiin waxaan isleeyahay maxaa yeelay dadkan kale jaarka, haa, guriga ku xigaan ku baroorinayay, gurigan shuf beeliya kaa kale ha laga gaadhaan lahaa. Dawakaasa.
Waa gartay. Goormaa guriga la baktiyey marka?
Guriga waxaa la baktiyey jaarka ayaabaa soo dhuray kan iyo kaas iyo ka ku xiga ayaaba waxay ka soo dhureen biyaha. Deetana biyaa lagu baktiyey iyo dhagxaan, jiingadi waa la dumiyey. Dindamiskuna wuxuu soo gaaray iyadoo hoosta ka mula, yacni ka ololeysa yacni.
Goormaad ogaateen in markaa ubad ku jiraan meesha?
Markiiba ina yaroo xaafadana oo maxay ahayd xaafadan ku xigtaa ayaaba tiri habooy caruurtii baa ku jirta, laakiin ma rumaysan.
Ma rumaysanin oo waxaan moodayay inay iska hadlayso, maadaama anu carruurna meesha ku ogay, ninkii dhalayna uu ololiyey. Dee maskaxdayda way qaadi weyday, waxay qaadi weyday bay noqotay.
Dhacdadani markii aad aragteen in ubad gudaha ku jira, maxaa tallaabo oo la qaaday?
Waxaa la qaaday in meeshii la dumiyey markiiba ay, maxay ahayd, dowladdii soo gaadhay, amniga kala duwan soo gaadhay, maxay ahayd, iyagu la wareegeen. Intii ugu badnayna shacabku baktiyey dabkii, intii ka soo hadhayna maxay ahayd meydadkii waxa soo saaray ciidanka, soo saaray meydadkii, walaa.
Markii hore qoys halkan deganaa intee in leeg baad ku qiyaasi kartaa intay halkan ay deganaayeen?
Waan garanayaa carruurta, walaal.
Halkan ku dhashay?
Carruurta bartan kumay dhalan, berdhood bay soo degeen, laakiin carruurta waan garanayaa. Inanteer 9 sano jirta meelahaas, 8 sano. Ha, maxay ahayd, ciyaalka yara ka yaryarna, inamada yara ka yaryarna way ka wada yaryaraan, walaalo, aad bay uga wada yaryaraan.